Kelmadda Somaliland iyo kelmadda Ogaadeeniya, midee dhegahaaga sifaysa ama wasakhaysa? Soomaaliyo, aniga dhegahayga waxa sifaysa Somaliland. Jaamacadda Cagaaran waxay ogsoonayd, ogeyd in marka dhiida la gaadho, ninbaa waxaa la yidhi sonkorta iyo maxaan ku rahaa timirta midkee macaan? Markaasuu ma judho hore mise dhaandhaansiga dambe? Judho hore waxaa macaan sonkorta, dhaandhaansigana waxaa macaan timirta. Soo dhawow inaabtiday. Maanta waxaynu ku tufaynaa qolyihii dhaadheeraa ee tolkeena waan ka nasanaynaa. Doqontii ONLF idoorlaan baan ku shubaynaa, abtiyaasha yaan taxliil barakaasa ku shubaynaa. Kelmadda Somaliland iyo Muuse Biixi wuxuu sameeyey faraqa u dhexeeya itijaaha almucakis, way isburinayaan. Somaliland waxaan ku faani jiray nin kasta oo waryaa ah iyo gabadh kasta oo waryaa ah inay leedahay. Muuse Biixi wuu beeneeyey. Iidoor iyo reer Sheekh Isaaq faraqa u dhexeeyaa idin barayaa Soomaaliya. Abtiyaasha aad baan u aqaanaa. Abtiyaasha la'aantood Soomaali ma macaanaanayso, shaahu ma dhadhamayo. Iidoor baan u sheegaya maanta runta iyo reer Sheekh Isaaq. Okay, Iidoorow, intiina Iidoorkaa soo dhawaada. Sumadani waa sumadii Nebi Aadan, Nebi Aadan calayhi salaam. Waxaa ku yaalla shan laamood, caleen ma aha, shan laamood. Gacantayda maxaa ku yaalla? Waa hal gacan, shan farood. Adigu suulkii baa tahay, adigu suulkii baa tahay. Okay, suulku ya muxuu ku xidhan yahay? Gacanta. Geedkanna waa shan laamood. Wuxuu matelayaa kolka u horeysa shanta tiirka Islaamka. Wuxuu matelayaa shantan Soomaali aan shanta ahayn. Wuxuu matelayaa duca ila alabada iyo barwaaqo. Sababta aadan u go'ayn baan kuu sheegi, sababta aadan u go'ayn baan kuu sheegi, walaalkaygii aan jeclaayo. Neeftu hadday isku taagto, miyaad noolaan? Waxaan aaminsanahay reer Sheekh Isaaq la'aantii ha iskaga jiro xabadda iidoorkee khariban eh inayna noloshu macaanayn, gobonnimadu macaanayn, shaahu macaanayn, sheekadu macaanayn. Qoodhaa iyo xerada, gabdhi iyo ragow, miyaa idhahaa? Bal intaan la gaadhinba Soomaali maryooley Daarood hadduu ku dhex jiro reer Sheekh Sahaaq waa farxad, okay, waa barwaaqo. Laakiin hadduu ka dhex maqan yahay, sideen ula heshiiyaa Ogaadeen iyo Harti? Sideen ula heshiiyaa Absami iyo Harti? Dhulbahanta Majeerte lama heshiin karo. Okay, Jid waa Ogaadeen lama heshiin karo, Ogaadeen Majeerte lama heshiin karo. Laakiin intuba waxay la heshiin karaan marka nabadda la joogo iyo raganimada Isaaq. Nin kastoo Daarooda wuxuu la heshiin karaa Majeerteen, lama heshiin kara Daarood. Horta tusbaxa haddii la gooyo maxaa hadhaya? Wuu daadanayaa. Haddii xornimo lagu siiyo, Soomaali waxay noqon tusbaxaasay noqon. Puntland baa go'aysa oo isqarinaysa, Axmed Madow yaa go'aya, Jabuuti horeba u goday. Okay, waxaa go'aya, maxaan ku dhahaa, Raxweyn baa go'aya oo leh annagu Soomaali waaba nata koorteen. Waxa go'aya, waxaa isku soo haraya Habargidir, waxaa isku soo haraya Majeerteen. Labadaas loo kala saaraa, yaa kala saaraya? Kaftan iyo dhab la isku daray baa barnaamijkeennu waaye, waa isdhexyaal la socda. Sababtaadan u go'aynin waxaa ka mid ah kow, adi la'aantaa Soomaali ma jirayso, ma neefsan karo. Labo, haddii aad go'do, annagu meel aan raacno ma garanayno. Guuldarradu markaasay noo bilaabaysaa, noo bilaabanaysaa haddaanu Soomaali Galbeed nahay. Okay, Soomaali shan baa loo qeybiyey baa laleeyahay. Waqooyi hadday go'do, 23-ka Jaamacadda Carabta ka badan baa loo kala goyn Soomaali. Okay, ay u kala baxayaan. Haddaba Soomaali Galbeed, Soomaalidii xorta ahayd waxayba noqonaysaa 10 ama 20 bay noqonaysaa. Laakiin Soomaali Galbeed imisay noqon? 35, 32.
Qabiil baa degan, mid kasta meel buu rabaa. Intii israacsaa israacdo. Haddaba yaan saynu u kala go'naa? Hadalkaas waan ku soo celcelin, waan ku celcelin. Inta iidoorka xalaasha ah uu xaaraamiga ah miyaa idhahaa mise xalaasha inta uu fahmayo? Iidoorow, maantaad isceebayseen. Reesha Isxaaqow, maantaad isceebayseen markaad tidhaaheen Somaliland waxaan ka tarxiilaynaa Raxan Weyn. Godob aan hadhayn oon maydhmayn ayaad gasheen. Meeqa nin oo reer waqooyi ah haddaan idiin raacno oo Maraykan joogo oo aalkuliste ah oo criminal ah ayaa jira, mala soo tarxiilaa? Meeqe reer waqooyi ah ayaa Yurub ku nool oo handicap ah oo homeless ah, miyaa la soo tarxiilaa? Okay, ceebtii aad qarinayseen, Somalilantii aad qarinayseen, magacii beenta ahaa ee dulmayseen, maantaanu maydhana. Dhulku waa Somaliland. Reer Sheekh Saaqiya waxaa loo kala baxayaa Iidoor. Awyaashay way qarin jireen magaca Iidoor, waa Muuse Biixi iyo dirkiisa wixii aaminsanaya Soomaali diidka. Inta kalena waa reer Sheekh Isxaaq. Kolka u horeysa waxaad u kala baxaysaan intaas: reer Sheekh Isxaaq oo xalaal ah iyo Iidoor oo ila dhashay oo walaalkay ahoo u shaqeeya gumaysiga u shaqeeya iyo gunnimada, oo maskaxdiisu aan ku jirin shay wanaagsan oo Soomaali jacayla. Intaa markaa u kala baxdaan, haddaba Soomaalidii kalena waxay taageerayaan reer Sheekh Isaxaaq. Maxaa soo haray? Muuse Biixi. Talada aan bixiyey 23 sano ka hor baan ku soo celinayaa, inoo bilaabanaysa. Adeerow, ma doonaysaan dagaal in lagu qaado? Ma doonayno. Weliba gaar ahaan nin Daaroodih inuu la dagaalamo doonayno. Kolkii horeba nin Daarooda oo kabla laxayaa nimanka fogeeye oo doqona. Waxaan doonaynaa Soomaalida kale, dirta kale, Hawiyaha kale inay la dhaqmaan nimankan ay wax u sheegaan. Okay, Daaroodka in gadaala dhigo ayaan rabaa. Barnaamijkii iga lumay aan soo watay muxuu ahaa? Ujeeddada aan leeyahay waxaa weeyaan, 25 sano ka hor Qaahira anoo joogaan tala bixiye, taladii baan kusoo celinayaa. Waxaa lagaga adkaan karaa Muuse Biixi iyo dirkiisa Soomaali diidka ah. Waxaa lagaga adkaan karaa shanta Soomaalida ee koonfurta ah, reer waqooyiga inta xun, inta Soomaali diidka ah ama ree ha kala saarinaba. Shankan gobol ee koonfurey haynu qaybino dadka Hargeysa jooga ee dhallinyarada ee shaqada aan haysan. Qaar askar ha laga dhigo, qaar xafiisyaha loo, yacni shanta gobol min 5000 ma idhaahaa mise 500 oo reer waqooyiga ha shaqaaleeyaan. Maxaa soo haray? Shan meeloodoo min 1000 ah ka soo qaadba, 1000 ha shaqaaleeyaan. Maxaa soo haray? Soomaali Galbeed Mustafa intii loo tago, dee berigaas iyo kii fiicnaa. Meesha danta uu lahaa ninka Muuse Biixi waxa weeyaan In Reexan weyntay xanaaqdo ay burka la dhacdo wixii reer Sheekh Saaqa ama reer Waqooyiga oo la soo eriyo. Iska dhaaf inaad eridaane, waa in odayaal dhaqameedka loo doorto nin reer Sheekh Isxaaqa, waa in shaqaalo laga dhiga nin reer Sheekh Isxaaqa, waa in safaaradaha loo magacaabo nin reer Sheekh Isxaaqa, waa in askarta laga buuxiyaa nin reer Sheekh Isxaaqa. Adeerow, la-aantood ma noolaan karo. Maydhaxda Soomaaliyeed, gobonnimada Soomaaliyeed, sharafta Soomaaliyeed, xudunta Soomaaliyeed waa reer Waqooyiga, kii xumaa iyo kii fiicnaa intaba. Sidaa darteed kama maarmi karo. Ninkan kii fiicnaana wuu xaniman yahay oo qabiil kasta waxa u taliya doqonka. Haddii sidaa loola dhaqmo, barnaamijkii waan raadinayaa, haddii sidaa loola dhaqmo oo laga kaxaysto dadka, maxaa soo haraya? Haddaba Muuse Biixiyow, haddaba iswada raacdaan reer Waqooyi oo dhan, Soomaaliya iskama celinaysaan. Haddaba hadday Daarood ka baxo, Gadabuursi ka baxo, oo Isaaq ka baxo, Gabooye ka baxo, oo haddana la wada shaqaaleeyo dhallinyaradii oo askar laga dhigo, meel cidla ah ayuu soo taagaan. Iska dhaaf inaad ruux reer Waqooyi wax yeeshaan, inaad dhacdaan, inaad eridaane. Dadka reer Waqooyiga waa in la sharfaa, way sharfan yihiin. Doqon Daarood yaasaa u galay oo fogeeyey, doqon Kablalax baa fogeeyey, weliba doqon Majeerteen iyo doqon Ogaadeen baa sii fogeeyey. Waanu sheegaynaa nimanka xaal iyo xumayn han siino, ha la soo cadho celiyo oo ke way qaboobi la yihiin. Intaa ma ku daayaa? Haddaba oo aan laftii aan nabcaa maanta dhulku waa Ogaadeen. Muuse Biixiyow, Somaliland markaad ka tarxiishay inaad Ogaadeenland u tarxiisho ayaa 100% aan ku farxi lahaa. Kelmadda ma jecli, laakiin doqonnimada iska daacadda ah iyo fariidnimada aan daacadda ahayn waxaa la qaatay doqonnimada daacadda ah. Hadda maanta wuxuu tarxiilay Muuse Biixi, waxaan soo geli lahaa inuu Ogaadeenland uu u tarxiilo, halkaasay ku qaban lahay, halkaasay ku qaadi lahaayeen. Raalli ahaada dee, kulligeen Ogaadeenland baan nahay. Markaan Ogaadeenland waan diidanaha uune, laakiin nimanku way inoo ogol yihiin inaan wada qaadano, inagu baa diidan Soomaaliya. Marka doqonkii tolkay ahaa oo aan lafta ah ee taa aaminsanaa, maanta ereygiisii iyo ereygii Iidoor ee jeclaa ee ahaa Somaliland midkee sharaf leh? Adeero, doqonnimada daacadda ah yaa la qaatay. Dhaandhaansiga dambe judho hore Somaliland way beenowday. Iidoorland awgiina wuxuu sheegay, Allah u naxariistay, Iidoor macnaheedu waa ka xun ee reer Sheekh Isxaaq. Ma aha ree wada reer Sheekh Isxaaq. Kelmadda Iidoor reer Jigjiga unbaa ku odhan kara, waxaa ku odhan kara Soomaali Galbeed, weliba gaar ahaan Absamaha. Kelmadda Iidoor waa Muuse Biixi, waa dhaqanka noocaasa, way yar qarin karaan, laakiin annaga baasha doqonnimada ma qarin karno, aanu iskaga dabaalanaynaa. Marka wixii hadda ka dambeeya, Muuse Biixiyow, Ogaadeenland u tarxiil wixii Raxan weyna. Arrinta kale een usoo galay waxa weeyaan ee laysoo weydiiyey in badan dirta bugta ah. Okay, nimanka la yidhaha Raxan Weyn waa dir. Nimanka Raxan Weyn sideedaba waa Soomaali oo isku tagtay, nimanka ugu gobsan Soomaali. Kelmadda la yidhaaha midgaan iyo tumaal waa ninkii caqliga lahaa, waa ninkii wax soo saarayey. Soomaalidu way necab tahay, dhaqanka Soomaaliga wuu necab yahay ninka ragga ah, ninka naxariista badan, ninka wax soo saarka, ninka tuugga ah ee beenaalaha ah ayaa magaca qaata. Haddaba sideedaba waxaan idiin sheegayaa, Raxanweynta waa dadka ugu gobsan Soomaali ee lagu dhex noolaan karo. Okay, waxaad arkaysaa Oromada nin Soomaali ahoo tegay oo boqorka ah, Raxanweyntana ninka shalay tegay baa boqor ka noqda. Idoorland haddaan 100 sano ku leelehay boqor iga dhigan maayaan, faqashtaasay ahaynayaan. Anoo reer Jijiga cutoo degan oo jecel faqashta. Ninka Raxan Weyn ma yaqaano discrimination. Nin kasta wuxuu ula dhaqmay, uu soo dhoweyn, halkaasuu ku qaadi. Inuu Muuse Bixi gun yahay waxaad ku garanaysaa uu yidhi: "Anuu gun baan ahay, waan qarinayaa, gun baan ahay." Dadkii u gobsanaa ayuu godob ka galay.
Waa dadka aan discrimination lahayn ee jareer iyo jileecba ay dhex geli karaan, ay ku noolaan karaan. Waa dadka wax soo saar kale. Haddaba haddii ay dhab tahay dirta la sheegaa, nimankanu soo tarxiilay waa dir e, muxuu soo tarxiilay? Dirta bugti wataa. Shalay Ibi, ninkii Professor Ibi Malbon, hudheelkaygii maab uu keenay oo lagu dili gaaro badbaadiyey, Ilaah badbaadiyey. Nimanka reer waqooyigaa dirta way diidanaayeen. Waa just waxaa ka soo wareegtay 20 sano. Okay, ninka Iidoor wuu ka xanaaqaa dir baa tahay haddii lagu yidhaaho. Marka inaan ku idhaaho anigu dir waan ogolahay, wiil direed baan ahay, gabadh dira bay dhashay. Okay, laakiin ninka reer waqooyiga inta Iidoorka way ka faanaan, inta kale way aamusaan. Sidaa darteed baan ugu bixiyey dirta bugta. Okay, anu markii lay berayay inaan nin Daarooda ahay ee Doombiray dhashay, Iidoor baa lay berayay, Ciisaa lay berayay, Gadabursi baa lay berayay. Anu dir uma aqaano, iyagaa yidhi inta xalaasha un baan u aqaanaa ee ku farxi jirtay. Laakiin Gadabursi uma aqaano, Ciise uma aqaano, Gadabursi uma aqaano, Iidoor uma aqaano. Hadday dhab tahay dirtu, wakaasi ha heshiiyaan Jabuuti oo ha isku tagaan. Habandayna Soomaalida xorta ahayde Jabuuti ha ku biiro. Okay, hadday dhib ka tahay. Marka ujeeddada waxaa weeyaan aan leeyahay oo keliya, nimanka adeerow runta ha loo sheego. Nimanka si caqliyan ah kama maarmi kara ee ha loola dagaalamo. Nimanka Dhulbaantana duruufbaa saa u gashay, Soomaali jacayl baa saa u galay, iyo godob ay naga galeen oo ina caayi jireen, gabay nagu caayi jireen. Maanta inagu gabay inaan ku caayin. Muuse Biixiyow, marka aad haddaad maanta aad Hargeysa ka tarxiil lahayd, ood ka tarxiil lahayd Burco, ood ka tarxiil lahayd, maxaan ku dhahaa, Berbera, waxoogaa waa yar aamusi lahayd. Laakiin gobtii iyo raganimadii iyo runtii iyo raganimadii meeshaanu ku faanaynay, haddaanu Soomaali nahay, haddaanu Afrikaan nahay, inaad ka tarxiisho niman dir ah oo gobtii Soomaaliyeed ah, oo haddana telefishinka aad soo gashaan oo tidhahaan waa naga aamusan. Kan Dhulbaantaha ah ee hadlaya ee soo gelaya waa Morganka aad nabcaydeen. Ninka Iidoorow, ninka Dhulbaante ee maanta idin difaacaya ee sacabka idin tumaya waa ninka idinlu goynaya. Ninka Warsangeli ee maanta sacabka idin tumaya waa ninka idinlu goynaya. Waa Morgankii aad ka calcalayseen, waa Aadangebi aad ka calcalayseen. Okay, hunguriga halkana maamusha. Meeshii Taleex ma noqonayso xere gumaysi. Taleex oo diiday intaasoo sano ka hor gumaysi ma ogolaanayso, mana ogolaanayno. Reer Jigjigaan nahay, reer Jabuuti baan nahay, Raxanweyn baan nahay, ma ogolaanayno. Muuse Bixi waa in shacabka laga dhex saaraa, kulli laga saar. Isagoo halkaa taagan waa in shacabka laga kaxeeyaa baagamuudada ahoo dhan, waa in bis la maalgeliya. Marka Farmaajo la doorto, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allah, iyagu kastoo la doorto, waxaan leeyahay maalgelintu waa reer waqooyi, reer Sheekh Isaxaaq oo keliya. Okay, sanadkii la boqrayey reer Sheekh Isaxaaq kii xumaa, ila kan xun waa sankeennu hadduu rumuu ka hadhaya. Waa in Muuse Biixi iyo waxaa aaminsan sidaa loogu dhammeeyaa. Waa in ruux bagamuudo oo reer Sheekh Isxaaqa la waayaa ama Iidoora. Waxaad kala barataan Iidoor iyo reer Sheekh Isaaq faraqa u dhexeeya. Midna waa Soomaali xalaal ah oo Soomaali doona, midna waa Soomaali diid. Ka Soomaali diidka ah ee gumaysiga u shaqeeya ayaa Iidoor ah, kaasaa Iidoor la yidhaha. Ducada silent speech waxaan idinkaga tegayaa ducadaas in lagu duceeyo adoo maqlaya iyo duco adoon maqlayn in lagu duceeyo waxaa ka fiican adoon maqlayn. Ducadaas giftigaas ayaan idinka tegayaa haddaan dhinto ila alabad silent ah. Okay, Ilaahay nin kasta oo khariban haynaga qabto. Maxkamadiina maxaa ka haray? Maxkamadiina maxaa ka hadhay? Idil soo dhawow, Idil soo dhawow, Khadar soo dhawow, Suhuur soo dhawow. Waxaan sugi la ahay maxkamadda dhawaaqeeda. Okay, bal xisaabiya inta ka hadhay, 2 maalmood, hal maalmood ku dhufo inta neefta ay kaa soo baxayso, wadnuhu uu jubboodayo, meeqaa soo baxaya? Okay, meeqaa soo baxaya? Nin kastoo Soomaaliyow, waxaad maskaxda gelisaa halkan waxa ka soo bixi doona, Allahu aclam. Aad ha isku tagtegi si aad nafta u badbaadiso. Farxadda keep down, down, deji.